Dhaqdhaqaaq aad u xooggan oo laga dareemayo saansaan colaadeed ayaa waxa ay ka taagan tahay degmada Waajid. Halkaas waxaa isku hor fadhiya ciidamo kala taabacsan maamulka uu hogaamiyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, laakiin dowladda federaalka Soomaaliya u aragtay maamulka wakhtigiisa uu dhammaaday, halka maamulka Koonfur Galbeed ee u aragtay dowladda federaalka Soomaaliya in ay ku soo xadgudubtay maamulka Koonfur Galbeed. Saansaanta colaadeed iyo dhaqdhaqaaqa ayaa laga dareemayaa degmada Waajid, iyadoo ay xusid mudan tahay in ciidamadaasi ay isku hor fadhiyaan, saacad kastana laga baqayo in halkaasi dagaal uu ka dhex qarxo. Ciidamo daacad u ah Wasiir Jaamac ayaa ku sugan agagaarka gurigiisa, halka ciidamo kale oo taabacsan Cabdicasiis Laftagareen ee iyaguna halkaasi ay ku sugan yihiin. Xaalad aad u kacsan ayaa waxaa laga cabsi qabaa in iska horimaad toos ah uu ka qarxo haddii aan si deg dega loo dejin xiisadda halkaasi ka taagan. Arrintan ayaa waxa ay timaaday ka gadaal markii dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeto maamulka Koonfur Galbeed khilaaf uu soo kala dhex galay. Kadib Cabdicasiis Laftagareen oo loo diiday inuu Baydhabo tago ayaa ugu dambeyn halkaasi gaaray, waxaana haatan khilaafku uu isku bedelayaa gacanka hadal, iyadoona maamulka Koonfur Galbeed ciidamadii ugu badnaa ee taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya haatan uu kala kulmayo kuwo ku sugan Waajid iyo sidoo kale Buurhakaba, gaar ahaan Wasiir Xasan Elaay iyo sidoo kaleeto Wasiir Jaamac. Waxaana moodaa in dowladda federaalka Soomaaliya culayskii ugu badnaa haatan ay saarayso maamulka Koonfur Galbeed oo haatan diyaarinaya doorashooyin dadban oo lagu soo dooranayo Cabdicasiis Laftagareen, inkastoo Villa Soomaaliya arrintaasi ay kasoo horjeesatay. Haddaba xaaladdan maxay ku dambeyn doontaa? Sideese arrintan loo dejin karaa, iyadoo odayaasha dhaqanka ee kala matalaya Villa Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Koonfur Galbeedna, muddooyinkii u dambeeyay ay ku shirsanaayeen magaalada Muqdisho, iyagoo la doonaya in xaaladan la dejiyo? Waxay wararkaasi ka soo kordhaa halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.